Maalinkay hooyaday dhimatay.
Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa laba arrimood. Labadan arrimood waxay kala yihiin Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo qiso ka sheekeeyey ummadda Ilaah oo dhan ka oohisay. Kamuu sheekayn ee ummaddii Ilaahay oo dhan ayuu ka hor ooyey, sidaa darteed ummaddiina waa oyday. Qisadaasi waxay ahayd balse aan idiin keeni doono, waxayna ku saabsan tahay hooyadii, bal qaabkay ku timi iyo siday dadku uga oohiyey iyo bal fiilinkii meeshaa ka dhacay baan reaction ka bixin doonaa. Waxaynu ku xigsiin doonaa ayadana Najmo Nashaad oo Hobol Caani guursaday ayana insha Allah ayadana bal yardu istaagnaa. Waayahay, waxaan ka horeynaa ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay reygaagaa ku reeb. Waayo soo kale isku day inaad haddii aad Facebook muuqaal ka daawanayso sii share garayso, commentiga bixiso, like garaysana. Instagramka description ku yaalla haddaad YouTube ka daawanayso iyo haddaad Facebook ka daawanaysoba, labadaba waad igala soo xiriiri kartaa, online ba kahay. Waayahay, aan ka horeyna Xamse.
Hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micirgaar ay leedahay oo ka duwan dadka. Hooyadii waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay.
Khudbadaas ayaa ka ogeysay kumanaan Soomaali ah kadib markii media la soo geliyey. Iska daa intii halkaa joogtay. Haddaba adiga waxaad ka fahantay horta commentigaad noogu reebi kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso hooyada haddii ay nooshahay. Hooyada marka ay dhimato ayaad ogaan doontaa qiimaha ay leedahay. Inkastoo ay jiraan dadka badankooda ay yaqaanaan qiimaha hooyada, laakiin haddana waxaa jira dad yar oo waalid caasi ah. Micnaha ama weynow ama yarow, hooyada maalinta aad weydo waa albaabka usoo furmay. Markaas waa sidaas qiimaha hooyada, haddii aad weyn tahay iyo haddii aad yar tahayba, ma garanaysaa, waa halkiisa. Sidoo kale ha ku dayicin haddii hooyadaa nooshahay. Sidoo kale dadka ay hooyadood ka horreysay ee muuqaal ka daawanaya waxaan leenahay Ilaahay jannada ha kugu tuso hooyadaa insha Allah, una ducee. Waayahay, inta halkaasna ka imananaa. Muuqaalkaasi waa muuqaalka bulshada saameynta ku reebay, bulshada Soomaaliyeed, ee ra-iisul wasaare Xamse. Kolley agoo rajanimadu weynaa iyo yaraan ma kala leh, inkastoo lala da'ba rajanimada loo eegaa, laakiin weynaan iyo yaraan ma kala leh. Waayahay, waxaan eegi doonaa xagga iyo Najmo Nashaad. Horta yuu yahay shaksiga Najmo Nashaad guursaday? Bal aynu isla eegno. Waa kane shaksiga Najmo Nashaad guursaday, waa kana isla eegno.
Inuu sharaftiisa guddoonsiiyo Ayuub oo sidaa arkaysaan awood u yeeshay music macaan oo aan kala dhicin kadib markii uu aqoontiisa kororsaday inuu waxaasoo fanaano tumo. Ugu horreyn aan u yeerno Axmed Weli Ibraahim Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa fanaaniinta kooxaha kala duwan ka socota, Xidigaha Geeska, Fansan Band iyo Dayax Band. Intaba aad baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan halkan caawa ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf Ayuub Haaruun oo runtii aad u dadaalay, maskax fiican oo fresh ah oo aad magaranaysa u dadaal badan, music macaan, maskax macaan, weliba kale oo aad u music wanaagsan create garaynaya, hadday beat tahay, hadday codo tahay, hadday xulasho tahay. Heesaha caawa barnaamijkan laga qaadi doonana si fiican weliba oo hagar la'aan ah uu u sameeyey. Insha Allah ardayduna waxaa ku xigi doona haddii Ilaah yidhaahdo Haatif iyo magaranaysaa Mustafa Gelde oo iyaguna silsila iyo Amiin Faysal Mustafa Gebi. Ha, insha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo u hambaleeya haddii Ilaah yidhaahdo.
Ilaa hadda aniga ma garanay Ayuub Haaruun ku yahay. Ilaa hadda magaciisu ma maqlayaa, baan eegno ninku yahay. Aniga ma garanayo weliya qofkan loo sare kacay waayo, baan eegno. Waxa uu ahaa qofkan meeshan wax laga garaaco dul taaganba, isla waxaan wax laga garaaco qofka dul taagan ninka lejingaa waayo ninku.
Aad buu mahadsan yahay Ayuub oo isagoo caawa halkan lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Ayuub hore saan usoo sheegnay waa qofka tumay dhammaanba heesaha caawa halkan lagu qaadi doono ee aan ugu talagalnay.
Hadda waxaa lainoogu tuuray oo meeshaa lagu yar tuuray heesuu qaado ku fara yaraystay. Sidoo kale in dadka aan ma garanaysaa fanaaniinta waxaa kale aqoon sideeda oo kale waa ninkaas hadda biladda la guddoonsiinayo. Waxa uu qaatay biladii muusiga sanadkii 22, sanadkii 2020-kii uu qaatay.
Fanaaniinta kale ee iyaguna la guddoonsiin doono shahaado sharafta waxaa ka mid ah fanaanka Cabdirasaaq Anshax oo isagu shahaadadan ku mutaystay wax ka beddelka qaabka duubista muuqaalada ee dareenka.
Waayahay, annaga intaas muhiim ahay muhiimadda nooga soconay inaan baranno. Horta qoyskaas soo kordhay waxaan leeyahay hambalyo, in Ilaahay idinkala siiyo ubad ma garanaysaa idin anfaca, dalkiina anfaca, diintiinana anfaca. Ubad dadkooda anfaca, dalkana anfaca, sidoo kale diinteennana anfaca, Ilaahay idinkala siiyo. Waayahay, horta muuqaalka intaasaan isaga dhaafayaa. Maanta baraha bulshada wuxuu u kala xidhnaa Najma Nashaad, hambalyaan leeyahay. Kolley dee waa qoys soo kordhay, sidoo kale waa fanaanad guursatay, hadalhayntuna waa iska ma garanaysaa iska caanimadaa wadata, hala yaabina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii maanta intaas insha Allah ku joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, soo kale commentigana xereeyaa ku reeb. Haddana waxaan ku leeyahay bay.